Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo u dhaartay inuu ilaalinayo dowladnimada Puntland ama maamulka Puntland, dhaartaasi waa ku ballan furay. Markhaatiguna waxa weeye in uu maanta gobolkii Sanaag u oggolaaday Somaliland inay dib ugu soo noqoto, calankii Somaliland dib looga taago, xarumo ciidan ay ka furato. Bal iska daayeen, rag ka mida ismadii uu kula kulmay, raggii uu kula kulmay Boosaaso, ay yidhaahdeen nabad baanu Ceergaabo u aadayna. Ceergaabo malaha saddex qof, afar qof oo reer Sool iyo Sanaag ayaa dib ugu noqday, oo ah dadka deegaanka awalba ka soo jeeda, oo dumar iyo waayeel isugu jira, oo raba inay hantidoodii iyo guryahoodii barsadaan. Ummaddii kale way hagee oganaysaa? Waxay oganaysaa, sidaan kuu sheegayba, magaalada Garoowe oo caasimadda Puntland u ah, Qardho oo madaxweynuhu ka soo jeedo, Dhahar bay hoganayaan, oo maanta dagaal labaad uga dhacay oo ay marmar labaad ay Dhahar ka baxeen. Waxay oganayaan Baran. Mid kale aan kugu daro, maalintii dhaweetay ee Somaliland imtixaankeeda keensatay.